Lamaanihii ugu qosolka badnaaye abid isqabay, nin xaaskiiba waxay ugu issuufeen, ugu isasanifeen, waa la iskugu taakeli waayey. Gabadhan halkan kale maraan kula joogi maa ninkana guganaanba wax weeyaan kuma rama dahay fur oo waa kaa dhaba waan ku furaa buu yidhi. Haa, inamare maxkamadan saddexdaadaba kuugu soo yeedhinaya. Waa la istabagalo, ninkii qaadiga habaa loo tegey. Halkan bay gabadhu ka leedahay, warqaada iga fur ninkana warqadayda iga qaado. Halkan buu isdo ka leeyahay, naa anna waxa weeyaan kumaba rababa qaadi, iminkan saddexda dalqadood buu ugu dhawaaqayaayo u eg. Ninka qaadiga habel habel jooga jooga, seed wax leedihiin meesha ubad iyo carruur miyaanay jirin? Haa qaadi, way jiraan. Waa imisa? Saddex ciyaalaan isku leenahay. Dee waa si wacane, kolkaan idinkala furo midkiiniibaan u qoraa carruurta oo mas-uuliyaddooda qaadaya. Qaada carruurta daylan iyana hooyay u taanaa baanu hoo waan wada dhalay, dee si siman noogu qaybi. Wareedhe, saddex carruur ma qaybsamayaane, maxaa xala? Wallaahi qaadi waa runta. Gabadhii buu yeedhay, naabal kaale, waxa weeyaan carruurta saynu qaybsanna. Waxa weeyaan xoogaa baa la shuuriyo, la wada sheekaysta. Qaadigii baa la iskula soo noqday. War qaado, waanu soo heshiinay. Oo maxaad isku soo heshiiseen? Qaade, saddex carruur nooma qaybsamayaan, sidaa daraaddeed sanad kadib baanu kugu soo noqonaynaa, ku afraad annagoo wadanee, si siman noogu qayba carruurta. Oo sanadkan baad waxa weeyaan midhaa soo dhalaysaan miyaa? Haa qaade, sanadkan baan midhaa soo dhalaynaaye, sanadka dambaad si siman noogu qayban doontaadna kala furi doontaaye, waan ku salaamaynaa. Halkiibaa maxkamadda iyadoo la wada socdo oo waxa weeyaan furitaankii sanadka dambe loo baajiyey lagaga baxay. Kadibna waxa weeyaan gabadha uur bay qaaday, 9 bilood kadib bay umushay. Dhibtimayna halkay ku dhamaatay aad moodaysaa, gabadhi mataanay dhashay. Carruurta hadda u joogtaa waa shan carruura weeyaan. Talow isay u qaybsan doonaan, sanadka dambe la sugi doonaa? Weligood baa isdaba jiitamaan.